Salaam koobidda filimada.
Hooyada Wednesday, Morticia, oo iyadana aad u da'yar, ayaa qaranaysa in jaceylkeeda sii laba jibaarmay markii ay aragtay Gomez oo la katiinadeeyey. Muuqaalka xigo dib ayaan usoo noqonaynaa. Waa maalinta waalidiinta. Waalidiinta ayaa isbuuc dhammaadkiisa imaado akademiyadda si ay u arkaan halka ay carruurtooda wax u marayaan. Sida caadiga ahayd, waxaa imaanaya Gomez, Morticia, Pugsley iyo Lurch. Maamul Larissa ayaa la hadlaysa dhammaan qoysaska soo booqday carruurtooda iyo ardayda. Enid Bamal sidoo kale qoyskeeda ayaa imaaday. Enid hooyadeeda ayaa gabadheeda ku dhaleecinaysa inaysan wax horumar ah ka sameynin awoodeeda yeynimo. Dhanka kale, Wednesday iyo qoyskeeda ayaa weji ka weji u kulmay muddo kadib. Sidoo kale waxaa goobta kasoo muuqanaya Bianca hooyadeed.
Goor dambe, Morticia waxay akhrinaysaa buug ka turjumaya xasuusahoodii hore. Waxay soo xasuusinaysaa Larissa bandhig hibeedkii ay ka qayb galeen iyo doorka ay Larissa ka matalaysay Judy Garland. Intaa kadib, Larissa waxay ku wargelinaysaa qoyska Addams inay si wadajir ah ula kulmaan dhakhtarka cilmi nafsiga. Qoyska ayaa ogolaanayo inay la kulmaan dhakhtarka cilmi nafsiga. Meel kale oo cafeteria ah, guddoomiyaha Sheriff Galpin wuxuu ku hadlayaa telefoon isagoo wax ka weydiinayo natiijada kasoo baxday tijaabada DNA-ga bahalka. Islamarkiiba wuxuu arkayaa gaariga qoyska Addams oo goobta yimaaday. Kadib wicitaan kale ayaa soo galaya, waxaana loo sheegaa in dhakhtarkii kiiska baaraya, Doctor Anwar, isdilay. Intaa kadib qoyska Addams ayaa la kulmayo Doctor Valerie Kembot si ay xaaladooda maskaxeed wax uga ogaato. Walaalkeeda yariiska, hooyadeeda iyo aabaheed ayaa qiranayo inay u xiiseen Wednesday, laakiin Wednesday hadalkaas kuma socdo. Waxayna soo bixinaysaa feelka kiiska aabaheed, waxayna caddaynaysaa inay ogaato qofka uu yahay Gareth Gates iyo sababta aabaheeda uu u dilay ninkaas. Hooyada ayaa aad uga caroonaysa ficilka Wednesday, waxayna u sheegaysaa in kiiskaas duqoobay, mar horena layska soo xiray. Hooyada ayaa Wednesday banaanka ula soo baxayso, si caraysan ayayna u canaananaysaa. Intaa kadib Wednesday ayaa ku wargelinaysa hooyadeeda inay qorsheynayso inay baarto kiiska iyo waxa ku hoos duugan. Dhanka kale, Bianca iyo hooyadeeda Gabriela ayaa kulmay. Gabriela ayaa u sheegaysa sababta ay akademiyadda usoo booqatay. Gabriela waxay hogaamiye u tahay koox heesa ah, dadka ayayna sidaas lacag kaga qaataan, balse hadda heesaheeda way sii dhumayaan. Gabriela waxay guursatay nin lagu magacaabo Gideon. Bianca iskuma wanaagsan ninka. Hooyada waxay rabtaa in Bianca ay dib usoo celiso heesaha, haddii kale ay kashifi doonto, maadaama markii ay Bianca imaanaysay akademiyadda magaca bedelatay. Muuqaalka xigo, Wednesday waxay isbitaalka ku booqanaysaa Eugene oo kooma ku jiro, laguna xareeyay qaybta emergency-ga. Wednesday waxay dusha saaranaysaa eedda bahalka soo weeraray Eugene. Sidoo kale Eugene hooyadiisa iyo habaryartiisa ayaa isbitaalka kusoo booqday, waxayna u mahadcelinayaan Wednesday maadaama ay tahay saaxiib wanaagsan. Meel kale, Sheriff wuxuu booqday qolka meydadka si uu u qiimeeyo xaaladda. Doctor Anwar ayaa ka tegay qoraal ka hor inta uusan isdilin, isagoo muujinaya inuu ka qoomeynayo been abuurka dukumentiyada kiis dil ah oo ahaa 30 sano ka hor. Nasiib darro, qof ayaa koolo madow ku dhejiyey kaamirada, sidaas darteed booliska ma awoodaan inay helaan cadeymo ku saabsan wixii goobta ka dhacay. Sheriff wuxuu aaminsan yahay in Doctor Anwar uu ka qoomeynayo kiiska Gomez, kaas oo dilay Gareth Gates. Sheriff wuxuu rabaa inuu soo xiro Gomez maadaama uu haysto cadeymo. Waxaan arkaynaa Wednesday oo daawanaysa Morticia oo ubax duldhigaysa qabuuraha Gates oo ah ninkii uu dilay ninkeeda Gomez. Sheriff Galpin iyo askar kale ayaa imaanaya iskuulka oo xaflad ay ka socoto, wuxuuna katiinad kusoo xirayaa Gomez. Dhammaan qoyska Addams ayaa la yaaban waxa meesha ka socdo. Goor dambe Wednesday waxay xabsiga ku booqanaysaa aabaheed. Aabaha wuxuu u sheegaa in Gates uu ku xadgudbayay Morticia, uuna isku dayay inuu dilo, kadibna uu la dagaalamay isaga, sidaas uuna ku dilay. Kadib Larissa ayaa aragtay dhacdada dilka. Wednesday kuma qancin sheekada aabaheed uu u sheegay, waxayna aaminsan tahay inuu dembi la'aan yahay. Dhanka kale, Enid hooyadeed waxay u dhiibaysaa buug ay ugu talagashay inay xagaaga soo socda isticmaasho. Buugga waxaa loogu talagalay inay Enid isku bedesho yey, maadaama aysan weli isku bedelin yey. Wednesday waxay booqanaysaa Morticia. Xaqiiqda sida habeenkaas ay wax u dhaceen ayay u sheegaysaa. Gomez wuu isdifaacayay. Kadib Morticia ayaa seefta gelisay Gates. Kadib Gomez wuxuu u sheegaa Morticia inay qolkiisa ku dhuumato, isaga ayaana seefta gacanta ku qabsanayo. Kadib Larissa ayaa arkaysa meydka oo bedka kusoo dhacayo, sidaas ayuuna dembiga dusha ku saaranayaa. Wednesday way ka shaq qaaday in Gates uu afka xumbo ku waday markuu dhimanayay, waxayna qabtaa inay sir ku hoos duugan tahay kiiska. Hooyada ayaa la mowqif ah gabadheeda. Labadooda waxay soo aadayaan qabuuraha. Wednesday waxay qodaysaa qabriga Gates si ay u helaan cadeymo, laakiin waxaa qabanaya boolis, waxaana la geenaya xabsiga uu aabaheeda ku jiro. Nasiib wanaag, Wednesday waxaa u suurta gashay inay caddeyn kasoo hesho qabriga. Far go'an oo buluug ah ayay soo heshay. Midabka buluuga waxaa isticmaasho kooxda Nightshadeska. Waxay ogaadeen ka hor inta aysan Morticia seefta gelinin Gates inuu u dhintay sunta Nightshadeska. Intaa kadib Wednesday waxay awoodeeda aragti ku arkaysaa Gates aabihiisa oo u dhiibayo caag yar oo sunta Nightshadeska ku jirto, isagoo ku amraya inuu sumeeyo dhammaan akademiyadda Nevermore. Sirtii ay maleegayeen ayaa kusoo noqotay kadib markii ay sunta ku daadatay jeebka Gates, sidaas ayuuna ku sumaysmay. Kadib markii lasoo sii daayo, Wednesday iyo hooyadeeda kiiska ayay usoo bandhigayaan duqa magaalada oo lagu magacaabo Walker. Morticia waxay ku eedeynaysaa inuu keliya nafsadiisa difaacanayo. Morticia ayaa usoo bandhigtay kiiska Gates oo isku dayay inuu ayada dilo markii uu Walker u ahaa guddoomiyaha askarta. Wuxuu isku dayay inuu qariyo xaqiiqda.
Kiiska. Wednesday waxay usoo bandhigaysaa caddeynta. Morticia waxay ku amraysaa duqa magaalada inuu ninkeeda xabsiga kasii daayo, haddii kale ay sirtiisa banaanka keeni doonto. Nasiib wanaag, wuxuu ogolaanayaa inuu sii daayo Gomez. Sidaas darteed mar labaad ayaa kiiska sidaas lagu soo xiraa. Sheriff Galpin ayaa raaligelin siinaya Gomez. Dhanka kale, Enid waxay hor imaanaysaa hooyadeeda iyadoo u sheegaysa inay dhowaan isku bedeli doonto yey markii waqtigeeda la gaaro. Wednesday waxay macsalaameynaysaa waalidiinteeda. Wednesday oo soo akhrisatay buugga taariikhda maamul Larissa ayaa soo aadaysa dhanka maamulaha. Wednesday waxay ogaatay in maamul Larissa ay dadka isku ekaysiin karto. Waxay kaloo ogaanaysaa in Larissa ay isku ekaysiin jirtay Judy Garland xitaa markii ay dhimatay kadib. Si dadka loogu qanciyo, maamul Larissa waxay ku andacoonaysaa in wax walba ay u samayn jirtay akademiyadda Nevermore darteed. Wednesday waxay wax ka weydiinaysaa arrimo Eugene ku saabsan, balse intay maamul Larissa jawaab siinin waxaa soo dhexgalayo hadalkooda qayle argagax leh. Markay fiiriyaan, waxay arkayaan fariin loogu qoray bedka iskuulka. Wednesday waxay samaynaysaa caado dhaqameed si ay ula xiriirto awoowayaasheeda iyada ka horeeyey. Waxay ku hamiweyn tahay inay ka caawiyaan sidii ay u hanan lahayd awoodeeda maskaxeed. Intaa kadib waxaa soo dhexgalaysa Enid. Intay labadooda sheekaysanayaan, qof aan la garanayn ayaa warqad kasoo gudbiyo albaabka hoostiisa. Warqadda waxaa ku qoran in Wednesday ay aado qolka Joseph Criston oo dhulka hoostiisa ku yaalo haddii ay jawaab rabto. Wednesday waxaa soo raacaysa Enid. Markay goobta imaatana waxay ka war helaysaa surprise xafladda dhalashadeeda. Wednesday waxay arkaysaa qoraal u eg qoraalkii holaca ay iskuulka bedkiisa ku arkaysay. Intay asxaabteeda ku heesayaan dhalasho wacan, Wednesday waxay awoodeeda aragti kula kulmaysaa Goody Addams, taas oo ugu digayso halista dhagaxyo burbursan. Goody Adams waxay sidoo kale u sheegaysaa Wednesday inaysan ka caawin karin inay hanato awoodeeda maskaxeed, balse ay ku hagi karto jihada wanaagsan. Wednesday waxaa kaloo loo sheegaa inay baarto qasriga weyn ee kasoo horjeeda halkaas oo ay ka heli karto dhammaan jawaabaha ay raadinayso. Dhanka kale, maamul Larissa waxay booqatay duqa magaalada. Waxay ka codsanaysaa inuu ka caawiyo in la soo qabto dembiilayaasha ka dambeeyey fariintii holaca ee iskuulkeeda lagu sameeyey. Duqa magaalada wuxuu u sheegaa in la raadin doono dembiilayaasha soo weeraray iskuulka, gacantan lagu soo dhigi doono. Markaan kusoo noqono iskuulka, Xavier wuxuu dhinac taagan yahay Wednesday oo baaraysa fariintii holaca ee iskuulka lagu soo weeraray. Xavier wuxuu rabaa inuu wax ka ogaado wixii ay ku aragtay awoodeeda aragti markii ay qolka Joseph joogtay. Wednesday way diidaysaa inay xog la wadaagto, waayo Xavier wuxuu ku jiraa liiska dadka ay kiiska ugu shaksan tahay. Intaa kadib Wednesday waxay booqanaysaa Eugene oo weli koomo ku jiro. Doctoresa Vilder Kembot oo u wax wado ayaa soo gelayso. Waalidiinta Eugene ayaa ka codsaday doctoresada inay wiilkooda booqato si ay xaaladiisa u qiimeyso. Doctoresada waxay isku dayeysaa inay usoo dhawaato Wednesday, balse Wednesday way kasoo baxaysaa qolka. Dhanka kale, baaritaanka kiiska waxaa loo keenaa shahaado dhimashada Gerard walaashiis oo si ula kac ah biyo loogu quusiyey intii ay u safraysay dibadda. Wuxuu ka shakinaa in kiiskan dilka iyo kii weerarka iskuulka wax iska quseeyeen. Dhanka kale, Wednesday waxay booqanaysaa Tyler. Tyler wuxuu rabaa inuu Wednesday damaashaad u wado maadaama dhalashadeeda tahay, balse Wednesday way ka diidaysaa. Wednesday waxay guddoomiyaha u sheegaysaa wixii ay kusoo aragtay qolka Joseph, laakiin guddoomiyaha wuxuu u sheegaa inay joojiso baarista kiiska. Intaa kadib Wednesday iyo gacanta go'oneed ayaa booqanaya stuudiyaha Xavier. Waxay tusinaysaa sawirka ay ka samaysay wixii ay ku aragtay awoodeeda aragtay markay joogtay qolka Joseph. Intaa kadib Xavier wuxuu isna tusaa sawir isla kaas u eg oo uu ka sawiray riyo uu arkay. Waxaa soo baxaysa in daarta qasriga ay lahaayeen qoyska Gates. Subaxigo Wednesday waxay aadaysaa qasriga. Waxay halkaas ku arkaysaa duqa magaalada oo kasoo baxaya. Gaarigiisa ayay gadaal kaga dhuumanaysaa. Duqa magaalada wuxuu aaminsan yahay inuu soo helay caddeyn ku saabsan dadkii ka dambeeyay weerarkii iskuulka. Wuxuu taleefon ka wacaa guddoomiyaha si uu ula kulmo. Wuxuu soo qaadanayaa gaarigiisa isagoon ogeyn in Wednesday ay gaariga gadaashiisa saaran tahay. Markuu yimaado goobta, isagoo laamiga gooni rabo ayaa gaari midab buluug ah la dardarsiinayaa. Shilka kadib guddoomiyaha wuxuu warbixin ka duubayaa Wednesday, taas oo ku andacoonaysa inay wax badan kasoo ogaatay wixii uu duqa magaalada soo arkay, maadaama iyada ay gaarigiisa gadaal kaga jirtay. Markay Wednesday kusoo noqotay iskuulka, maamul Larissa ayaa canaan dhagaha kaga dhacaysa Wednesday iyadoo u sheegaysa inaysan aadi karin magaalada. Subaxigo Wednesday waxay wacaysaa Tyler iyadoo u sheegaysa inay tixgelisay codsigiisa ahaa inay waqti isla soo qaataan, laakiin Wednesday waxay rabtaa qorshe ay iskuul kaga bixi lahayd ayna baaritaankeeda usii wadi lahayd. Sidoo kale waxay qiyaameynaysaa Enid iyadoo u sheegayso inay dib u bilaabi rabaan dabaaldega xafladda dhalashadeeda. Way kasoo dhuumanayaan iskuulka, Tyler ayna banaan kula kulmayaan. Xavier wuxuu imaanayaa qolka Wednesday. Kadib wuxuu arkayaa gacanta go'oneed oo qoraal ugu sheegayso halka ay gabdhaha aadeen. Ugu dambeyntii waxay imaanayaan qasriga. Enid iyo Tyler way yaaban yihiin. Kadib Wednesday ayaa u sheegaysa inay soo sirtay iyaga. Tyler iyo Enid ayaa u muuqdo kuwo niyad jabsan. Si kastaba ha ahaatee, waxay baaritaanka la sii wadayaan Wednesday qasriga dhexdiisa. Waxay arkayaan gaariga buluugga ee dardaray duqa magaalada. Markay gudaha usii fiiriyaan, waxay arkayaan sanamka Joseph oo weli shumac ka shidan yahay. Intaa kadib way iskala qaybinayaan si ay caddeemo badan baaraan. Ugu dambeyntii Wednesday iyo Enid waxay soo galayaan qol khaas ah. Sariirta way hagaajisan tahay, sidoo kale ubax ayaa lagu kordaadiyay.
Miiska korkiisa, Wednesday waxay arkaysaa sanduuq agabka muusiga lagu xareeyo oo ay ku qoran tahay LG oo laga soo gaabiyey Laurel Gates. Waa magaca faylka uu duqa magaalada raadinayay. Iyagoo baaritaankooda sii wadan rabo ayay maqlayaan qaylada Tyler oo caawinaad weydiisanayo, isagoo sidoo kale uga digayo bahalka soo weeraray.
Wednesday iyo Enid bahalka ayaa bursaday ilaa ugu dambeyntii ay ku soo dhacaan qaybta hoose. Waxay arkayaan dhalooyin ay ku jiraan xubno laga soo jaray dadkii uu horey u cunay bahalka.